Iyadoo xukuumadda federaalka iyo sidoo kale golaha musharaxiinta ay heshiis ku gaareen in maalinta Sabti ah Muqdisho lagu qabto banaanbax nabadeed, ayaa Dalsan TV dadka ku nool magaalada Muqdisho qaarkood waxa uu ka aragti weydiiyey sida ay u arkaan banaanbaxaas nabadeed ee amniga ay sugayso dowladda federaalka ee ka dhacaya magaalada Muqdisho maalinta Sabtiga ah, islamarkaana ay qorsheeyeen golaha musharaxiinta.
Banaanbax nabadeed inuu dhaco oo dhib iyo dagaal uusan dhicin waa ayidsanahay, oo si xalaalo uu ku dhaco, oon dhib la sameynin, la isdilinin, si wanaaga uu ku dhammaado, qof walba codkiisa wixii uu qabo uu sheegto, waa ku qanacsannahay, aad aan ugu qanacsannahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cali Faarax. Heshiiskii shalay lagu gaaray Hotel Dikaale waa soo dhaweynaynaa xukuumadda iyo musharaxiinta, waana doonaynaa in maaragtay ay ku wada heshiiyaan si nabad baarlama, si macnaha ii sheegay ay u qabtaan banaanbax nabadeed loo qabto. Waa soo dhaweynaynaa aragti ahaan. Annaga waxaan qabnaa in maaragtay banaanbax uu dhaco, si wanaagsanna u dhaco, dowladdana amniga ay sugto. Taas waa midda annaga aan soo dhaweynayno. Marka hore annaga kuma qanacsanen in musharaxiinta keligood mudaaharaad keligeed ay qabtaan, mudaaharaad keligood inay qabtaan oo fawdo dalkan ka dhacdo, dib loo noqdo, waa diidaneen. Laakiin maadaama hadda ay ku heshiiyeen in maaragtay labada dhinac ay si wada jira u qabtaan, dowladdana ay sugto, ayaguna ay qabsadaan, waa mid aan soo dhaweynayno.
Waan salaamayaa bahda Dalsan iyo Soomaali weyn meel walba ay joogto. Ra'yigayga haddaan ka dhiibto banaanbaxa Sabtiga dhacayo, horta wax walba waa wax la isku raaco, waana soo dhaweynaynaa haddii ay meesha qalalaasi iyo wax aan laga wixinaynin. Aadaan u mahadsantihiin Dalsan haddaad tihiin.
Waxaan ka mahadcelinaa Xukuumadda Soomaaliya, madaxweynaha iyo golaha oo shacabka bannaanbixii oo maaragtay in laga dhiga taalada oo Muqdisho oo lagu heshiiyey oo amnigoo sugan, ayadoo raalli la iskaga yahay, lagu faraxsan yahay in la dhigaaho, taasaa horta Ilaahay mahadcelinaa.
Banaanbaxa nabadeed ee la soo naloo hadda la soo sheegay maalinka Sabtiga aadaan ugu faraxsanahay. Dadkana waxaa fiican inay shucuurtooda cabbiraan, waxyaabaha ay rabaan iyo waxyaabaha ay diidan yihiin. Waa nidaam dimuqraadi ah, nidaamka dimuqraadigana waa in la ixtiraamaa dhammaan.
Magacayga horta waa Cabdiraxmaan Cabdinuur Cabdulle. Horta banaanbax nabadeed inuu dhaco waa xaq dastuuri ah uu leeyahay muwaadin walba. Marka dowladdina inay fahanto mucaaradka ay kala qayb qaadato banaanbaxa dhacayo waan soo dhaweynaynaa aad iyo aad. Ka arday ahaan annaga waa soo dhaweynaynaa, waddankana muu ogolin inuu wax qalalaasa ah ka dhaco.
Waa su'aal muhiim ah in bannaanbax ka dhaco magaalada Muqdisho la wada ogol yahay. Habka dimuqraadigana wuxuu dhigaa in bannaanbaxu shacabka uu bannaanbixi karo wakhtigii la ballamo. Maamulka amba dowladda gobolka Banaadir intana waxaa ku dhiirigelinaa inay bannaanbaxaas ay si nabdoon u soo dhoweeyaan, dadkuna ay ku cabbiraan shucuubtooda iyo aragtidooda.
Bannaanbaxa la sheegayo Sabdi bannaanbax nabadeed inuu yahay oo sugan, hadduuna bannaanbax nabadeed ahayna ma ogolin mana oggolaa doono. Hadduu bannaanbax nabadeed yahay oo loo dhan yahay, wadatashaasuu yahay, waa oggolnaha. Dowladda iyo nimanka mucaaradka kulli ay isku raacsan yihiin.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka.